Waxaadan ogeyn oo ka jira deegaanka Ceel Dheere oo subaxnimadii hore ee saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban oo xaaladii ugu dambeeyey ee ka jira deegaanka Ceel Dheere aan kula wadaago. Hase ahaatee, intaan u gudagelin daawade, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa muuqaalkan marka hore inaad laygarayso, aadna sii sheergarayso oo fikirkaaga qaybta commentiska sida aad u aragto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qabsashada ay qabsadeen deegaanka Ceel Dheere aad inala wadaagto. Deegaanka Ceel Dheere oo saaka ay u suura gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay la wareegaan ayaa waxaa magaalada ku sugan dhowr boqol oo askari, sida ay inoo sheegeen saraakiisha ciidamada horboodaysa. Waxaana ay sheegeen saraakiishu in magaalada amnigeedu uu wanaagsan yahay, xaaladda hadda ka jirtana magaalada ay tahay mid wanaagsan, shacabka magaaladana ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaaran sida iyagu ay sheegeen. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada horboodaysa sidoo kaleeto in ciidamadan dhowrka boqol oo askari gaaraya inay markaasi ay ku qabsan doonaan, sida ay ku warrameen, in ay magaalada Gurceel ay mar labaad gacantooda soo gasho. Waxay sheegeen in magaaladan aysan ka laaban doonin ilaa iyo inta ay Gurceel soo qaban doonaan. Magaalada markaad dhex marayso waxaad la arkaysaa ama indhahaagu ay qabanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi iyagu koox koox meel ugu sheekaysanaya, iyaga oo hadal haya dib u qabashada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanka Ceel Dheere mar labaad ay gacanta ku dhigeen, iyagoo markaasi muddo dhowr asbuuca ka maqnaa, maadaama ciidamada Ahlu Sunna ay Gurceel gacanta ku dhigeen, sidaas aawadeedna ay dib ugu soo laabteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ayaa guryahooda ku sugan, mareedahooda ganacsigana si wanaagsan ayay ugu shaqaysanayaan. Magaalada barakac kama dhicin, welina ciidamo qaxin, colaadna kama taagna, sida saraakiishu iyo shacabku inoo sheegeen. Balse hadalaynta ugu ballaaran ee saaka ama maanta ka jirta deegaanka Ceel Dheere waxa ay tahay soo labakaclaynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaankan mar labaad gacanta ay markaas u soo galay. Waxaan la kulmay guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere. Waxa uu inoo sheegay xaduur in magaalada jawigeedu uu wanaagsan yahay, amnigeeduna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sugayaan. Waxaa kaloo uu inoo sheegay guddoomiyuhu in magaalada hareeraheeda ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin oo hawdka ay ku jiraan, iyagoo markaasi sugaya amniga, isla markaana iska difaaci karaya ciidamada Ahlu Sunna, maadaama Gurceel iyo sidoo kaleeto Ceel Dheere aysan wax sidaas masaafo sidaa u dheer aysan isku jirin oo ilaa 40 kilomitir agaheed ay isku jirto, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanku. Magaalada markaad dabcan eegto jawgeedu wuu wanaagsan yahay, oo halkan iga dambeeya waxa ay tahay goob lagu waraabiyo ama goob ay dadku ay ka cabaan biyo oo ceel qadiimi ah ayaa ku yaala, iyagoo markaasi gacanta ku soo dhuraya. Waana ceel muddo dhowr qarni ah halkan ku yaalay oo dadka deegaankuba ay biyaha ka cabaan iyo xoolaha iyagu markaas ay leeyihiin iyo weliba dameeraha ay rartaan. Waxa uu inoo sheegay guddoomiyuhu in meheradaha ganacsiga ay saaka furan yihiin, dadkuna ay si nabdoon ay markaa ku furteen meheradahooda, iyagoo wax cabsi ah iyo wax dhibaato ah ay midnaba ay markaasi qalbiyadooda aysan soo gelin. Guddoomiyaha Ceel Dheere oo hadlayey ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Saakay hawshii ay galeen ayay weli ku jiraan ciidamada ammaanka, welina shaqadooda way haystaan. Deegaanka waa nabad, magaalada nabad waaye. Sida aad ku soo aragteenba markaad soo dhex marteen, wax dhiilla colaadeeda iyo dhibaata midna kama jirto. Wax hadda laga baqayo oo colaadan welibna ma aysan soo wajihin. Xaalku wuu fiican yahay.
Gudoomiye, maalin dhaweed ciidamo Ahlu Sunna ka tirsanaa yimid, adiguna waxaad leedahay waa aan joognay awal. Arrintaas ka war.
Walaal, waxaas waa waxa ay baraha bulshada loo isticmaalo ma ahan. Waxaas warkaa waxba kama jiraan. Ciidamada dowladda sida ay u yimaadeen ayay u joogaan, marna meel ma aysan uga bixin ilaa howlgallo dheeriya iyo Shabaab u aadeen maahane.
Hadday aysan ka bixin, maalin dhaweed halkan markaan imid oo aan Gurceel aadayay, wax ciidan dowladeed ah iyo midnana ma joogin.
Walaalo, Walaal, howlo shaqay ku maqnaayeen ma ahane.
soo isma buri karo.
Ciidanku inuu magaalada dhex joogo un looguma talagelin. Xeryow leeyahay, shaqooyin uu leeyahay, shaqooyinka uu leeyahay ayuu unba u aaday.
Saaka markaa halkaan timaadeen, wax dhibaataa amaba iska caabinaba la kulanteen?
Walaal, wax dhibaataa iyo wax dhib oon aragnayo ma jirin. Annaku unbaa markii horeba hore u joogna maahane, dhibna annaku iskama aanan filayn. Ciidamadii hore oo joogaa ciidamo dheeriya lagu soo dara ma ahane, wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waxaan maqlayay dhaqdhaqaaq ciidamadii Gurceel joogay Ahlu Sunna ay wadaan. Haddii ayna soo weeraraan, ma iska caabin kartaan?
Walaalow, ciidamada ammaanka ayakaa ammaanka u xil saaran inay xero kasta oo dowlo meel kastay ku taalla inay tagaan waajib dastuuriya oo saaran waaye. Wayna u socdaan, waana tagayaan haddii Ilaahay qadaro.
Ka waran jooga magaalada, shacabka goobahooda ganacsiga iyo xarumahooda ma joogaan mise dadku waa ay baqdin iyo waxbay dareemeen?
Walaalo, wax bakdina iyo wax dhibaataa ma isa dareemin. Goobaha ganacsiga waad soo wada martay kolleyta, sidaad indhahaada ku soo aragta, waana wada furnaayeen. Wax dhiilo colaadeeda iyo dhibaata midna kama jirto.
Maxaa ku baaqi lahayd marka shacabka?
Walaalo, shacabka deegaamada waxaan ugu baaqi lahaay inay dowladda garab istaagaan, mar kasta u hiiliyaan. Dowladnimada ayaa ugu fiican wax loo hiiliyo. Ayada inay u hiiliyaan, garab istaagaan, nabadna ku noolaadaan. Xasiloonidooda unbaa laga shaqaynayaa, ma ahana wax dhibaataa lagama shaqaynayo. Waxaan leenahay shacabka gacmo furan kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciidamada halkan jooga hore miyay usii soconayaan mase meeshaan joogayaan?
Walaalow, ciidamada inta deegaamada Galmudug meelaysan tegayno ma jirto. In allaale intii nabad u baahanna waa la nabdayn doonaa haddii Ilahay qadaro.
Waxaa halkan ku sugan, daawadayaal, saraakiil horey uga mid ahaa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca oo ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2019-kii. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi Cusmaan Cali Hudey oo isagu ah taliyaha booliiska magaalada Gurceel oo isaga soo baxay markii Ahlusunna ay qabsatay. Waxa uu Cusmaan sheegay in marnaba uusan gadaal u laaban doonin ilaa inta ay gacantiisu ka soo gelayso magaaladii Gurceel oo uu ka arrimin jiray oo uu saldhigga markaasi isagu taliyo ka ahaa. Waxaa kaloo halkan ku sugan nin lagu magacaabo Qalaye oo isna militariga ka socda oo saraakiisha militariga hogaaminaysa markaasi isagu ka mid ah. Wuxuu sheegay in gurigiisii ku yaalay Gurceel iyo sidoo kaleeta xaasaskii iyo ilmihii u jiray uu markaasi isagu u xiisay, ouna markaa falankeeda ku jiro sidii magaaladaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa oo ciidamada Ahlusunna oo iyagu meeshaasi difaacyo iyo sidoo kaleeta dhufaysyo adag ka qotay uu uga saari lahaa. Hadalhaynta ugu badan ayay noqotay dib u soo kaclaynta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qabsashada magaalada Gurceel sida ay u suurtagelayso. Haddii bilowga ilaa dhammaadka muuqaalkan aad ila socotay, waxaan si naxariis ama xushmadu ku dheehan tahay kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad asxaabtaada la wadaagto oo aad sii sheergarayso. Mahadsanid.